Shacabka ku nool magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle ayaa waxay aragtidooda ka dhiibteen damaca Itoobiya ee ku aadan boobka badda Soomaaliya, iyagoona dowladda Soomaaliya iyo shacabkuba ugu baaqay inay ka dhiidhiyaan arrimaha taabanaysa madax bannaanida dalka Soomaaliya. Shacabkan ayaa hadaladoodina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waddankayna Itoobiya ma qaada karto. Waan kasoo horjeednaa, waan kasoo horjeednaa, ma ogolin. Mar dhowna waa soo soconaa insha Allah, waana guulaysan doonaa. Cadow shisheeye inuu soo galo Itoobiya, inay baddayna soo gasho marna ma ogolin. Waa dad muwaadin ahaan nahay, Etoobiyayna dulminin insha Allah, waana guulaysan doonaa. Gacan bir ahaana Itoobiya lagu qaban doonaa. Itoobiya waxa ay wado iyo maasuq maasuqo ay wado ma ogolin. Madaxweynaha Somaliland waxaas inuu ka waantooba aan rabnaa. Yah, daba dhilif looma ahaa karo shisheeyo. Yah, shisheeye kalkaalna ma doonayna anaka. Waa inaan gacan bir eh ku qabano. Waxaan doonaa inaan gacan bir eh ku qabano Itoobiya. Waddankayna ma u ogolin, baddayna ma u ogolin, deeqdayna ma u ogolin. Haddaan magaca Soomaaliyeed oo gabdhaha reer Jowhar ahay.
Bismi illah walxamdu lilah. Awalan, meeshan waxaan baaq ugu diraa dowladda Itoobiya oo la gashay axdi beenaad oo aan jirin la gashay maamul goboleedka Somaliland. Waxaan sheegaynaa Itoobiya inay ka waantowdo waxyaabaha noocaas oo kale, fuquuqa Soomaalida ay ku caan baxday inay ka waantowdo. Soomaali mid waaye, hadda waa midowday. Waxaan u sheegaynaa yaysana xasuusanin xilligii 1777-dii. Way ogtahay waxaan dhex maray. Hadda waxaa naga dhexeeya deris wanaag oo soo laabtay. Ha xasuusato waxyaabihii Soomaaliya iyo iida kala dhex maray inay gabanaynin. Waa ogtahay Soomaaliya ha ka waatowdaa leedahay. Mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad aan leenahay. Shacabka Soomaaliyeed haddaan nahayne, waxaas iyo wax og waa ka midaysannahay. Hadday kusii adkaatana, waxaan insha Allahu waa wixii oo Soomaaliya oo midaysan oo la gudboonayo aan qaadi doonaa insha Allah.
Bismillaah, annagoo ka tirsan ururka dhalinyarada magaalada Jowhar, gaar ahaan caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, annaga ma ogolaan doono inay Itoobiya dagaaladii 77-ka ay hadda dib noo celiso. Annaga mase ogolaan doono in baddeena Soomaaliya oo dib Itoobiya usii qabsato, maadaamaan nahay shacabka reer Jowhar oona ka turjub ah caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Mase ogolaan doono taasi in dagaaladii 77-ka dib noolagu sii celiyo. Waa mid aan kasoo gudubnay. Itoobiyana way taqaanaan cashirada intii hore ay Soomaaliya u dhigtay. Midkaas mid la mid ana waa usii dhigi doonaa haddii ay isku soo daydo awood sheegasho ama in ay abadayna ay xadgudub kusoo samayso. Sidaan u nahay shacabka reer Jowhar, shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa in ay waxyaabaha xoogga noola soo saarayo inay garab istaag ay sameeyaan si baddayna gacanta ooga bixin.
Muuse Biixi Cabdi, 24 saac haddii saxiixaas ka noqon waasid, saxiixa Soomaali weyna iskale, Xasan Sheekh Maxamuuda iskale, waddankan asaa madaxweyne ka eh, waddankan Xasan Sheekh Maxamuuda madaxweyne ka eh. Waa dhiiculah, waa dhiic rasuulah, ulil amri minkum. Haddiiba tiri, haddii aqoonsi ku helaayo baddi waa saxiixa tiri, badda adiga ma leedihiid, Soomaali weyna iskale, gadaal ugu raaci mayni, war dhaqameedaan kula hadlaa. Laakiin 24 saac haddii saxiixii waa ka noqday oo Soomaali wax u ictimey wayse, Hargeysa waxay kuu qabto tii oo Maxamed Siyaada caana ku noqonayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaale Kibaan, Somali Cable TV, magaalada Jowhar.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.